Abiy Axmed kama quusan himilada qaran waxa ugu yeeray dalkiisa ugu baadigoobaya marin badeed oo uu helo. Si cadna iskuma beenin marka laga hadlayo is-afgaradkii Muuse Bixi uu la dhigtay 2024. Baaqi Ankara weli waa uu nool yahay. Isbahaysyada abuurmaya ee gobolka Soomaaliyana cabsida ka qabta Abiy iyo dowladdiisu waxa ay jiraan jihada Talaabiib oo dal madax bannaan u aqoonsan hadda Somaliland, mana qarsan. Xasan Sheekh Maxamuud mowqifyadiisu waa kuwa isbedelaya sida maalinka iyo hameenka, sida hore u sheegay. 6dii bilood ee lasoo dhaafay afar booqasho ayuu ugu tegay Abiy Axmed si qarsoodida diblomaasiyaddana ka maran. Labada hogaamiye gaar ayay u kulmeen, lama shaacin waxa sida furan looga hadlay oo tafaasiila. Erayada la qorana kuma filno xogta kulamada muhiimka ah, haddana ku beegmay wakhtigan xasaasiga. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya nuxurka isaragyada, galalka la dhex maquurtay iyo go'aanada la gaaray. Tabintanna aynu ku eegno toddoba ajande oo la soo qaaday. Aan helo albaab badeed oo aan u madax bannaanahay. Booqashadii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dhaafa uu ku tegay Itoobiya ayaa mid xambaarsan farriimo diblomaasiyadeed oo culus. Abiy iyo Xasan kulan gaar oo socday wax ka badan 2 saac iyo kalkoos ayay yeesheen. Cidna kuma weelin. Si ay labada dhinac u kala wariyeen kooxahoodu waa kala duwan tahay. Looma akhrin karo oo keliya arrin ku kooban is arag madaxeed, balse waa astaan muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee labada dal. Mid la hubo waa in Itoobiyaanku tooda ku dheggan yihiin oo madaxdoodu aysan si cad u shaaciyaan inaysan ka tanaasulan helitaanka marin badeed oo ay u madax bannaan yihiin. Soomaaliya malab mowqifyo adag oo la yaqaano. Aqbalkiin Itoobiya siinaysa agbadeed ay u madax bannaan tahay iyadoo la ixtiraamaya madax bannaanida dalka oo ku qornayd baaqi Ankara lama hirgelin. Xog sugan oo laga helay Addis Ababa ayaana sheegaysaa in Itoobiyaanku ay hadda ku niyadsan yihiin inay dhinaca dowladda federaalka ka helaan aag iyagu doorashada ay leeyihiin oo ku dhow xuduudaha dhinaca dhulka Itoobiya, taasoo loo arko gobolka Awdal qayb ka mida, gaar ahaana halka ay Itoobiya horey u baadigoobaysay ee ay la saxeexatay Muuse Biixigii galbaday ee Somaliland. Inkasta oo labada dhinac isla qiran in laga hadlay xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, ballaarinta iskaashiga istaraatiijiyadeed, amniga gobolka, xasilooni siyaasadeed iyo danaha wadaagga ee labada dal, haddana waxaa ka muuqata in si xawliya go'aanadu dhaqaaq u sameeyeen, iyadoo Addis Ababa ay sheegayso inay eegaysa habka dhaqangelinta go'aanada la gaaro oo ay ku jiraan galka arrinta badda la xidhiidha, taasoo Itoobiya u haqadca, sida ay ku doodayaan xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedato Tomatos oo kulankii u dambeeyey ee Xasan iyo Abiy joogaya. Yaa jilicsan oo tanaasulaya?
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa taariikh ahaana mid isbedelo oo soo maray heerar kala duwan ay ku jiraan dagaallo khadhaadh, kalsooni darro siyaasadeed iyo ixtiraami la'aan madax bannaani oo Addis Ababa ka imaanaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu Itoobiya iyo hoggaankeedu ay yihiin cadow ka xun kooxaha Hargeyso, laakiin hadda Abiy waa saaxiib siyaasadeed oo labadii biloodba mar loo safro, si qarsoodina kulammadu ay u dhacaan. In hoggaanka Soomaalidu tanaasulay waa xaqiiq iyo dhab aan dood lahayn, laakiin waxaa rasmiga ee la dhaafsaday in raalli ahaansho laga helay Itoobiyaanka ayaysan dowladda Soomaaliya si cad u sheegi karin. Abiy laguma yaqaano mowqifyo isbedele marka ay joogto taaganta dalkiisa. Waa hogaamiye isku muujiye qowmi wadani oo baadigoobka bad uu helo dalkiisa u arkaa himilo sarraysa iyo mid jiritaan oo uu ku xaqiijinayo xoog ama xeelad. Haddii ay dhab noqdaan xogaha sheegaya inuu haysto oggolaansho federaal oo ku wajahan dooqiisa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana Awdal, waxaan shaki lahayn inuu ka shaqaynayo sidii uu ugu helin lahaa ciddii siisay. Dhigaalada taariikhda dhow ee Soomaalida waxaa ku dhitaysan go'aano loo gaaray si xukunka loo sii haysto in Itoobiya loogu tanaasulay wax badan oo ay baadigoob ugu jirtay, Soomaaliduna ku weyday dhiig iyo dheecaan. Midaan shaki lahaynna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalka gobolka ka baadigoobayo inay aqbalaan sii joogidda xukunkiisa, isagoo muddo dhaafa qabsanayana doorashooyin la mida kuwa ay ku baadigoobayaan xilliganna. Xogta iyo ficilada laga arkayo kulamadii ugu dambeeyey ee dhinacyada dhex maray ayaa muujinaya sida Itoobiya weli u tahay dal adkaysanaya damiciisa baadigoobka waxaysan lahayn. Bartamihii sanadkii 2023-kii Abiy ayaa ku tiraabay inuu dalalka gobolka gaarsiin doono heer wax caadiya loo arko in Itoobiya bad aysan lahayn, ka hadalkeeda ay door ku yeelato iyo go'aanadeeda. Hadda taas waa gaaray Abiy oo xaqiijiyaya. Kulamadaas xiga ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay dhacay ayaa muujinaya dadaal ula kaca oo hal dhinac ka socda lagu doonayo in lagu dhiso kalsooni buuxda.
Laakiin sida Itoobiya looga heli karo weli isweydiin ayaa ka jirta. Galka Somaliland aan ka wada shaqayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogidda kursiga, qodobka labaad ee walaaca ku haya waa in Itoobiya ay qayb ka noqoto si furan doonista Somaliland ee dal madax bannaan, taasoo ay riixayaan dalal ay ka mid yihiin Israa'il. Ma qarsana in laga wada hadlay sidii Itoobiyaanku jidka aysan u qaadi lahayn una ixtiraami lahaayeen madax bannaanida deriskooda oo aan heshiis siyaasadeed xataa haysan. Addis Ababa waa adag tahay in horeyba looga filo go'aankadiisa oo la mida kan Israa'il. Shakisa male inay duruufaha dhaqaale, amni iyo istaraatijiyeed ka eeganaysa dhinaca Somaliland.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Imaaraadka Carabta ayaa halkan kule saamayn sarraysa. Joogitaankooda Somaliland iyo la falgalka xukunka Abiy ayaa u aag aysan dheel badan oo siyaasadeed uga furnayn dhinaca Soomaalida, taasoo muujinaysa in Abiy ku khasban yahay waxa Abu Dhabi ay rabto. Dhexdhexaadin aamusanna. Ila wareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in hoteelkii Addis Ababa ee la dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhinacyana ka degaayeen wafuud ka socota Imaaraadka Carabta. Hore ayay Itoobiya u kala dabqaaday Xasan Sheekh iyo Imaaraadka, wayna ku guulaysan inay xiisadda labada dhinac hoos u dhigaan. Hadda inay is aragyo dhaceen iyo in kale weli warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Mid la hubase waa inay Itoobiya door firfircoon arrinkan ka ciyaarayso. Asmara iyo Muqdisho waa inay kala go'aana. Itoobiya ayaa si weyn uga cadaadinaysa dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu joojiyo cilaaqaad kasta oo ay Soomaaliya la leedahay Eritrea. Abiy tan waa ku guulaystay. Xiriirka Afawarki iyo Xasan Sheekh ayaa u dhumay si sarraysa. Diblomaasiyin ay Soomaaliya u dirtay Casmaro dal kale ayaa loo raray. Askar la tababarana waa la soo qaadi waayey. Qaahiro isku daysay inay xidhiirka ilaalisana waa ku guul daraysatay. Itoobiya halkan waxay u aragtaa limin siyaasadeed oo ay ka gaartay ishaynta kala dhexaysa dhinaca Eritrea, laakiin Soomaaliya ma haysato waxay dhaafsatay galkan. Waxaan aan shaki lahayn in doodaha gudaha ay dowladda federaalku halkan ka eegtay. Ciidan dheeraada iyo bixidla'aanta ciidanka Itoobiya. Dowladda federaalku weli waxay baadigoobaysaa inay dalalka deriska ka hesho damaanadqaadka la xidhiidha sii joogitaankooda Soomaaliya, ee inay dowladda kala shaqeeyaan arrinta kuwa nabadda diidan. Howlgalka Midowga Afrika looma hayo dhaqaale. Dhammaadkii 2024-kii ayayna ahayd in askariga u dambeeya la saaro. Sida uu aaminsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku khudbeeyena, waxay haatanse noqotay dhalanteer riyo maalmeeda. Villa Soomaaliya waxay hadda dalbanaysaa inay hesho ciidan dheeraada oo kala shaqeeya la dagaalanka argixisada iyo dib u kicinka howlgalkii la ibatiray ee la dagaalanka argixisada mar kale dib loo bilaabo bisha Agoosto ee nagu soo wajahana. Booqashadan lama dhammaystiri karo iyadoon dib loo egin shirkii saddex geesoodka ahaa ee bishii Maarj ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay isugu tageen Xasan Sheekh, Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo dhalay wadahadal 7 sano kadib dhex maray Geelle iyo Maxamed bin Saa'idka Imaaraadka Carabta. Shirkaasi waxa uu dhalay in Koonfur Galbeed Soomaaliya wax laga bedelo hoggaankeeda, Addis Ababa aamus ka laasinto. Ujeeddada isbahaysigan caddaanka aan loo shaacin balse ficnahal u muuqda ayaa ahayd in laisku waafaqo in arrimaha gobolka lagu xaliyo gudaha gobolka, in meesha laga saara faragelinta qaawan ee dhinacyada, iyo in la abuuro jawi iskaashi oo u dhexeeya dowladahan. Inkastoo Itoobiya iyo Jabuuti midnimadoodu ay sugan tahay, haddana Soomaaliya wax badan ma faa'iidin. Ugu dambayn, afar jeer la kulmay 6 bilood gudahood, Xasannow safra Addis Ababa waxay daliilu tahay baahida uu qabo siduu xukunka u sii haysan lahaa, dalalka dariska isaga jeedin lahaa, uguna gaashaaman lahaa duufaanno siyaasadeed oo uga yimaada caasimadaha Geeska iyo bartamaha Afrika, taasoo laga akhriyey safaradii isku xigay ee Kambaala, Jabuuti, Nairobi ilaa Addis Ababa. Laakiin Soomaaliya waxay waaqiceeda ka beddeli karaan waa su'aal taagan oo jawaabteeda la sugayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.